Naacalee horta hooye, maxaad guriga ugu soo gashaa sidii jinka tiyoon lagu arkaynin?
Hooyo, iyo adi kuu sheegay in jiniyaal guriga ku jiraan?
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Naa waxaa xilligan lama soo qaadee aduu, laakiin xilligan xaggeed ka timid?
Jaamacadda lay ka imaaday hooyo, war farxad laa kuu wadaa.
Naa farxad lahaanina ma nabad qabtaa uun? Caawa oo dhan baan kuu warwarayey.
Hooyo, maxaa dhaco iiga walwalsaneyd?
Oo sawtan la sheegay inay jaamacadda agteedii dibaajiiri joogaan oy weliba dadka aad u dhibaataynayaan.
Hooyo, waxaas yaa kuu sheegay adi? Waxaas waa beene.
Sideebay been u tahay? Ma waxa aan Facebooka ka arkay in indhahayga ku arkay baad leedahay waa been?
Haa hooyo, haddaa ku fahmay. Hooyo, wax walba Facebookii meelaha ku aragtid run ma wada ahan, waxayna u baahan yihiin hubin.
Maxay tahay hubintay u baahan tahay? Bal halkan soo eeg, sawtan xitaa sawiradii lasoo dhigay hablihii la dhibaateeyey oo macaadhiigu saa uga qubanayo. Alla hooyaana, wadnahaada ridaysaa.
Alla hooyadeeyaa, hooyo, muuqaalkaas waa arkay, mar horuu ahaa, magaaladeennana ma ahan. Waa marin habaabin iyo been abuur la sameeyey.
Oo ma sheekooyinkii aad dhallinyarta ugu sheekayn jirtay baad anigana iila timid? Maxay tahay marin habaabinta iyo maxaan ku dhaha been abuurkaad sheegaysaa?
Hooyo, been abuurka iyo marin habaabinta waa xog ama warar been ah oo bulshada dhexdeeda lagu faafinayo. Xogtaas ama warkaas waxay kala yihiin kuwo la iska faafiyo ujeedo la'aan iyo kuwo ujeedo laga leeyahayba.
Anigu waxaa ma fahmaye, bal ii sharax.
Xogta qofka soo jiidato ama uu ka helo uu iska faafiyo isagoon ogeyn xaqiiqadeeda waa been ama marin habaabin aan ujeedo loo faafin.
Haye.
Sidoo kale, xog ama war aan jirin oo loo abuuray ama loo faafiyey in cid gaara lagu dhibaateeyo waa been abuur ujeeddadiisu tahay in cid lagu dhibaateeyo. Sidaas darteed, xog walboo aragtid ama aa maqashid ha aaminin hooyo.
Nayahay, waaba dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Yaa ma waxaad leedahay wixii aan kuu sheegay oo dhan waxba kama jiraan? Waa haddaan kaa yeelo.